Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan usoo galay oo videogan u duubayaa in aan arrin yar baraarujiyo. Arrintaas oo ah, waxaan fiirsaday wadaad oranaya doofaarku waa xalaal oo waxaa baneeyey Qur-aanka iyo Ilahi Rabbi subxana wa tacaala. Waxaan leeyahay wadaadku hadalkan isagu qasdi ahaan iyo shaqsi ahaan uma leh, wax uu aaminsan yahayna ma ahan, laakiin waa hadal uu yidhi su-aal lasoo weydiiyey oo uu dadka u caddaynayo, oo bulshada ama dhalinyarta ku jirta social mediaha intay si khaldan u isticmaaleen oo hadalkii googoosteen ay intaa kasoo goosteen. Waxaan leeyahay dadka nooca u dhaqmaya ee waxaa ku dhaqmaya ee nidaamka ama dhaqan xumada noocaasa sameynaya, sow ma ogid Allah Rabbi subxaana wa tacaala inuu kuu caroonayo? Sow ma ogid Allah Rabbi subxaana wa tacaala inuu arrintan reebay oo diiday? Nebiguna sal lay slam uu yidhi, nabigeenuna sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi, qofka qof ceebihiisa raacraaca oo ceebihiisa dabagala oo xumaantiisa bannaanka keena, isagana Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ceebihiisa raacraacaya oo dabagelaya oo bannaanka keenaya, adduunkana wuu fadeexadaynayaa, gurigiisaba ha joogee. Waa Nebiga sal lay slam hadalkiisii. Marka waxaad ogaataa qofka noocaas samaynayo waxa aad la mid tahay qofka qof ceebihiisa raadraadinaya, sababta oo ay tahay hadalkan waxaad usoo qaadanaysaa oo hadalka u googoosanaysaa oo intiisa xun ula soo baxaysaa waxay tahay waa xumaan iyo dhaqan xumo adiga kugu sifaysane. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala u laabo oo Ilaahay ka cabso, Ilaahay xasuuso. Maalinta qiyaame wallaahi baadna jawaab u helaynin markuu Ilaahay ku yidhaahdo maxaa kugu kalifay waxan oo aada u raadsatay, wallahi baadan jawaab u helaynin. Marka qof walbow adduunka intaad joogto baad jaanis haysataa, toobad keeni kartaa, Ilaahay caabudi kartaa, wanaag samayn kartaa, xumaanta faraha kala bixi kartaa, wax walbo aad qasanayso aad joojin kartaa. Laakiin maalinta naftu kaa baxdo wallahi baadan waxba u samayn karaynin. Marka waxaa leeyahay qof walbow Allah Rabbi subxaana wa tacaala u laabo, Ilaahayna xasuuso. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala qof walbo ka cabso. Wadaadadan hadalkooda lasoo jarjarayo oo inta xunta hadal si yacni dadku si xun u fahmaya intaa lasoo jarto, intaa baraha bulshada lasoo dhigayo, war iska daayo. Ilahay Rabbi subxaana wa tacaala u laabta oo qof walbo Ilahay Rabbi subxana wa tacaala ka cabso. Wallahu liya tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.